Heshiiskan oo ah midkii ugu horreeyay oo si rasmi ah ay u wada saxiixdaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay isdhaafsi dhanka ganacsiga oo dhex maraya labadaasi dowladood. Dowladda Itoobiya ayaa qaadka ay u soo dhoofiso Soomaaliya waxay ku bedelanaysaa daabulidda kalluunka dalkeenna. Munaasabadii lagu kala saxiixanayay heshiiskaasi oo maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa goobjoog ka ahaa safiirka Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada, wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya, Cabdifataax, oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay mid miro dhal ah.
Waxaa marka dambaysa kobcayay xidhiidhka ganacsi labada wadan, Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo markaasi laga duulayo iskaashi ay samaynayaan ganacsatada. Waxaan maanta markii ugu horeysay taariikhda daha furnay ganacsi waxyaabaha khayraadka badda ah, taasoo runtii u ah tusaale in labada dal ay runtii aad iyo aad ay u xiiseynayaan in xidhiidhka dhanka ganacsiga lasii xoojiyo, lasii kobciyo. Waxaa hadda ka hor jiri jirtay in marka loo eego trade balancega labada dal uuna isu dhigmaynin. Marka waxa weeyaan wixii hadda ka dambeeya waxay noqon doontaa bilo wanaagsan oo runtii mustaqbalka noqon doona geedi dhammaan dadkao dhan ay ku liibaanaan.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax.
Waxaan rabnaa hadda inuu bilowdo waxisweydaarsi fara badan, shacabku inuu isdhex galo, ganacsiguna inuu isdhex galo. Markii ay dadku la rabo in ay wanaagooda iyo walaaltinimadooda iyo dersinimadooda in la arko, waxaan rabnaa inay ayagu wax isweydaarsadaan. Waxaa laga yaabaa Soomaaliya inay leedahay kheyraad fara badan leedahay, Itoobiya kheyraad kale ay leedahay. Marka labadaas kheyraad in la isweydaarsado oo meel kasta meeshuu ka jiro baahidu ay ka jirto in tii kale ay ka koforgarayn karto ama ay ka dabooli karto. Marka hadday ahaan lahayd maanta kalluun baa la bilaabay, waxaan rabnaa khudaarta fara badan oo waddanku leeyahay oo Soomaaliya khudaar fara badan oo wanaagsan bay leedahay in halkaas la geeyo.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaana guul ku tilmaamay heshiiskan wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Bidhaan Warsame.
Waxay maalin fiican u tahay oo weyn ganacsatada kalluumaysatada ah oo runtii dhibaato badan ku qabay kalluunkooda inay si sharciya u dhoofiyaan, oo marar badan aniga dhib badan igu hayay oo dowlad heble noola hadal oo xagga noola hadal oo sidan yeel. Oo maanta waxaan u malaynayaa weji fiican baa u furmay. Safiirka Itoobiya iyo raggii dowladda Itoobiya runtii inay naga ogolaatay in ay kalluunka qaadato marka qaadka la keeno, iyadana arrin mudnaanteeda la weeye, hambalyo. Dowladda Soomaaliya markasta waxay ku dadaalaysay in uu jiro trade balance oo waxa la keeno wax lagu beddesho. Soomaaliya wax badan baa yaalla, khayraad badan baa yaalla, sida uu wasiir Duraan sheegayey. Kan waa bilowgii. Dad badan waxaa laga yaabaa inay maqmaqlaan qaadka Kenya maxaa loo joojiyey. Qaadka Kenya waxaa loo joojiyey, dowladda Kenya waxay naga diiday muddo 2 sano iyo bar ka hor baan bilownay. Waxyaabaha ugu waaweyn oo jira waxay ahaayeen in annaga xagga aan wax ka dhoofinno in la diiday oo uu kalluunku ugu horreeyey. Marka tusaalay maanta tahay ciddii rabta inay wax noo keento annana wax naga qaadato, gacmuhu inay isweydaartaan bay ku fiican tahay.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.